Waxaan tacsi u dirayaa dadkii shacabka ahaa iyo maantidii lagu xasuuqay Dawacali. Intaa kadib, xukuumadda cusub ee Somaliland, wasiirada la doortay, inamada sida suularka loo xidho un yaqaana ee sida wax loo maamulo iyo masiirka loo dirtay midna waxay wuxuu yahay aan garanayn, ee shaqadii loo diray waxay ahayd iyo meelay kaga hagaagan garan waayey. War haddii shacabkeenii la xasuuqay oo maatadeenii la xasuuqay oo ay meyd ahaayeen oo aan la aasin oo meydkoodii qoyan yahay oo dhiigoodii aanu qalalin, Etoobiya ha joogtay, waxaa Jigjiga ka doonteen ee ina Cagjar ka doonteen? Ilaa ina Cagjar waa inankii yaraa ka dambeeyey inay ciidanka Liyu Boolisku xasuuqaan shacabkii ay maamulayeene deegaankooda ka midka ahaaye. Halkaa wax kale ka hadli lahaydeene, yacniga gargaar kale ka hadli lahaydeene, ummadiina masiirkeeda ka hadli lahaydeen, intaa isdaba yaacdeen oo suudhaar xidhateen sidii xaflada laydiin ballan qaaday laydinku casuumay, maxaa Jigjiga ka doonteen? Marka u horeysa taasaan su-aalayaa. Ta labaade, qaran dhan oo Somaliland la yidhaahdo oo maamuus leh oo qiimo leh ayaa laydiin doortay oo yacniga matashaani oo ummad dhan baa masiirkeeda tiini. Ma waxaa garan weydeen shaqada idinku toosanaya laydiin diray, mise wixii laydiin dirayba garan maysaana waa iska socoteen? War meesha Somaliland nin adka ah oo Muuse Biixi leedaa haysan jiray. Muuse Biixina Etoobiya hadday noqoto Abiy Axmed nin aan hayn salaamu calaykum ma odhan jirin, sidaana ma eegi jirin. Idinku waxaa ka doonteen maamul marka laga tago qoomiyad ka mid a Etoobiya weeyaane, maxaa ka doonteen kala soo hadlaysiin? Maxaa kala soo hadlayseen? Ina Cagjar dee waa nin dambiile ah, nin dawee laleeyahay, dembi uu badh leeyahay, isagay u darantoo inuu daara ma ogola daaraanta milil kale, anna dayse ma ogoli deebaaqda igu mudan. Allah naxariista Gaariye. Waxaa weeye ninkii dambiilaha isagu dembigan dhigay markay is hortubteena intaad suruxdateen is hortaagteen, dee waxaa kasoo qabanaysaan ma garanaya, idinkaana idiin daran tahay. Laakiin ummadda aa madax goosateen, qaranka Somaliland aad gafka ka gasheen, shacabka aad bahdisheen, idinkaa laydinka fadhiyaa. Wax allaale waxaa noo geysateen idinkaa wadda kala xisaabtamin, annaga nama matashaan. Wax allaale waxaa noo qabanaysaan iyo waxaa noo diintoona ma jirto. War annagu dowlad sharaf leh oo magac leh oo Somaliland la yidhaahdo ayaan idiin dhiibanay. Jigjiga maxaa naga yaalay aa ka doonteen? Jigjiga oo meydkiinina yaallo, dhaawiciinina yaallo, odayaashiinina basiirka lahaana ku xidhan yihiin, maxaa ka doonteen? Miyaa soo furfuraysana keentay? Ma maxaabiis baa keentay? Maxaa doonteen? War bal waxaa doonteen noo soo sheega.